Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa xilligeen iyo qubanaheeni. Galabta waxaan ku dul istaagi doonaa qubanaha 18-kii May oo aan sugaynay dabaaldeg hub taangiyo leh, muxuu ahaa, anterigraph iyo nooc kasta leh oo lagu soo bandhigo barxadda Hargeysa. Lo baa nagu soo booday, lo baa raabka lagu jiiday. Waa dul istaagi doonaa hubkaasna aan Isaaq ka sugayn inay soo bandhigaana. Xogtaan ka hayo waa idinla wadaagaya iyo ceebta meesha ka dhacday. Qodob kale aan dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah shirkii madasha qaranku halkee ku dambeeyey. Shir baa qabsoomay baad ogeydeene, xagee ku dambeeyey? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Qodobka saddexaan dul istaagi doona waxa weeye wasiir Cali Balcad oo xalay Twitter Space ku qabtay, haddii Alla ku rooyahay, ku qabtay program ku qabtay, ayaa gabi ahaanba inkiray SSC Khaatumo oo wiliba yiri maamulka shuruudihiisa ma buuxin. Isagana waa dul istaagi doonaa. Waayahay, aan dul istaago. Saaka waxaan sugaynay dabaaldeg hub taangiyale, biemale, beebayaalle, hubkii aan oga barannay qaranka barida weyn iyo goolaaftankii iyo Muuse oo yidhaahda awoowayaashinba awoowayaashay ka adkaan jiray, waa awoowayaashay adkaan jiray, iyo bararakh bararakh iyo Garowe baanu ku qadayn doonaa ama ka cashayn doonaa, iyo haddii Alla ku royo waxyaala lamid ah ayaan saa ka sugaynay. Laakiin weji aan wejigii ahayn ayaan la kulannay iyo lo lagu soo xiray bahalkii. Sidoo kale waxyaalaha fajacaya ama kaaga igu noqotaa waxay tahay lo'da oo kale markaad fiirisid waa dhaqankeennii beeraley waan nahay Soomaali haddaan nahay, oo dhaqankii beerahay ka turjumaysay lo'da haddii aad yaambada wadata. Laakiin ri hadda waa ridii ariga ahayd oo la rarayo oo sidii geedigii awrka loo rarayo. Dhaqan Soomaaliyeed anigu wax ri raranaya ma arag. Ninkii geel iyo awr waaya dameer u rartaa, gamaan wax la yihahdaa jira, ama farda raray ama baqal raray ama dameer raray, laakiin wax ri raranaya waa dhaqan Isaaqa ku cusub oo iyagaa inoo sheegi doona. Isaaq anigu dad Soomaaliya la dhaqan aan ku ogaa weligay Allahay ri maxay qaadaa horta? Jirgaan biyaa ri ma qaadi karnaa? Maantaan arkay anigu ka roga lama saar. Taa ujeedkaygu maaha. Ujeedkaygu waxaa weeye hubkii Muuse Biixi aan ka sugaynay. Anigu maahi dhalinyarada laablakaca ah ee Isaaq waa furanay, waa diiranay, waxaa ka hadlimayo dagaalka lagu kala adkaadaa, xaasha wajuud. Laakiin waxaan idin hubaa ninkaasi hub wax allaala wuxuu haystay ma soo bandhigin, barxadda Hargeysana ma soo marin. Fariin baa halkan ka dirayaa. Waxaan fariin u dirayaa jamaahiirta, waxaan fariin u dirayaa sarkaal kasta oo hartiya ama furinta jooga ama meel kale jooga ama maanta jiibaan fariin u diraya. Xogtaan helaya ama sooskaan helaya wuxuu yahay taangiyo, toddoba taangi oo fadhiyey oo howlgab ahaa oo aan ku jirin kuwii Gooja Caddaan ku furanay aan ka mid ahayn, sagaalkii taangi aan Gooja Cadda ku furanay aan ka mid ahayn ayaa jira. Etoobiyaan kiciye, Etoobiyaan baa u kiciyey, u dayactiray. Taangiyadaasi lama soo bandhigin maanta. Waxaa baraatada maanta maray oo arkaynay saddex suu oo cusub, ishaydu waa qabatay. Qori teedhisabana waa isaguna cusub, ishaydu waa qabatay, iyo qori shirka. Intaasaa waa xub caadiya. Waxaan kaloo la jiidayey oo baabuurta ku xirnaa oo haddii aan ku ron yahay mac soddonka iyo daa soddonka iyo ahaa. Hubkaasi waxaa la yihahdaa Warsama indhool baa la yihahdaayo. Hub maaha wax dhaca maahayn, waxaasi artificial bay ahaay. Wixii baabuurta lagu jiidayey artificial bay ahayn, wax dhaca maaha. Anaa idiin sheegay, waa kuwa wixii reer Mudugaa garanaya xerasiina yaalla ee dhowrka boqol kor dhaafaya ee saa wada dallacaan oo kale weeye oo dowladda Soomaaliya ka guudhay. Hubkaasi hub dhacaya maaha. Hadduu xataa dhacayana hub furimaha dagaalka ama Soomaalida wax ka tara maaha, sababtoo ah waa qori meel lagu hago oo la yidhaahdo magaalo heblo intaasay noo jirtaa kurid la yidhaahdo, oo meel ku dhacaya qofku ku dhacaya daan ku dhacaya aan ahayn. Laakiin ma aha hub Soomaalida waxay isticmaashaa wixii hub cadow loo jeedo dili kara. Ninkaasi halay dhammaantiis sarkaal kastoo hartiya fariinteedaa gaarsiiya maanta. Ninkaas hub waa haystaa, hubna waa uu gatay, kaa ka furateen maahe, mid la-eg buu gatay, furimaha dagaalkuna geystay, dagaal buuna soo qaadayaa oo anaa xaqiijiyey oo resourcekaas idiin haya. Fariintaydaas wiil kastoo hartiya iyo qalas kasta iyo sarkaal kasta oo furinta jooga amaba meelaha kale u shaqatay ama Mudug aaday ama Nugaal aaday ama Bari aaday baan fariintaa u diraya. Fariinteeda iga gaarsiiye. Dagaal baa idinku soo wajahan sida ugu dhaqsiyaha badan ah. Hubkaa waa diyaar garoobay ninkaasi. Hubka aan xogtiisa hayana waxaa ka mid ah toddoba taangi oo ay kiciyeen Nimanka la yidhaahdo Itoobiyaanku. Hub fara badan oo uu ka mid yahay, haddii ala kuleeyahay, suu ka mid yahay, 37 ka mid yahay, shir ka mid yahay, rasaas fara badan intaba Itoobiyana laga qaaday. Dowladda la yidhaahdo Taiwan, qoladii Chinaha ka goosan jirtay oo ay xiriir fiican leeyihiinna, hub fiican bay soo dhiibtay oo asagana xogtiisa waan hayaa. Ha loo diyaar garoobo. Muuse hub ma soo bandhigin. Waxaanu ugu talagalay in la is yidhaahdo riyo iyo bahalkiiba Isaaq meesha soo gasheen oo tabar la-aan bay ka tahay, Hartigu inuu iskala dhigto ayay ugu talagaleen. Anaa xogtaa idin siiyey. Ha la diyaar garoobo. Dagaal baa soo socda, dagaal kharaar baa soo socda, dagaalkii Muuse Biixi barida dhulka si fiican lagu dhufan lahaa soo socda. Dagaal waxaa soo socda nin kastoo luuqadda aan ku hadlayo, nin kastoo sarkaal ah ama ciidan wax ka yaqaan ayaa ila fahmaya. Muusena maantaan ogaado inuu aqli leeyahayo, aqliyadda uu rabo inuu dadka ku jeediyo, ribaa halkaan la mariyey, ribaa geesa loo yeelay iyo sacbaa halkaan la soo mariyey iyo oo ah ka jeedinta awoodda uu gatay ama hubka u yimid ama ciidankiisa inuu qariyo si bahalkii diyaarkula dhumasana uu kusoo galo. Waan rajaynayaa in fariinteedu soo gaadho. Waan rajaynayaa luuqadda ciidan aan kula hadlayo inaa ila fahanteen. Waan rajaynayaa sooska aan helayo mid lamida inaad helaysaan. Waan rajaynayaa inaad u diyaar garowdaan. Waan rajaynayaa 400 oo maxaabiista ah, 400 ama 500 oo la-eg inaad iisoo xarayn doontaan. Waan rajaynayaa hubka cusub oo hadda lasoo gatay oo Taiwan iyo laga soo gaday iyo Etoobiya laga soo gaday inaad gacanta ku dhigi doontaan sidii kuwii hore aad gacanta ku dhigteen. Fariintaas gaarsiiye, waa idinku qaan dal iyo dibad, cid kastoo fariintaas sii qaad oo gaarsiiye meesha aan la rabo. Muuse ama ri ha raro ama lo ha raro, ma aha wejigiis dhabta ha kaad arkayseen. Waxyaalaha kalifana waxay tahay inuu maanta dhaarto oo yidhaahdo waxaan weerarayaa iyo ciidankeenu ma jabin iyo wax ciidan la yahay. Xataa maanta kamuusa hadlin khudbadiisi. Doorashaan galaynaa, xaggaan ka dhacnayaa, sheegadaas ku hadlo. Taasina runta Muuse Biixi ma aha. Runta Muuse Biixi waa midda u qarsaday, waa waxa uu toddobada taangi oo aan ogahay anigu xataa caawa meesha yaallaan, furinta yaallahay, waxa usoo gelin waayey baraatada weeye. Hubka suu ugu faani jiray awal boqorka dagaalka waxaa bedelay maanta looda, boqorada loodaa bedeshay, boqorka daaqaa bedelay. Marka waxaasoo dhan boor isku qarin weeye. Dad boor lasugu qarin kara ma nihin. Hala diyaar garoobo, Daarood iyo Hartiyow, meel kastoo aad joogtaan. Ciidankana boorka laga jafo, furimahana in la gooniya ha lagu yeesho, si fiicanna ha loo diyaar garoobo. Si aan awal diyaargarow, awal diyaargarow la-aan min ahayn, laakiin diyaargarow kii ka badan sida ugu dhaqsiyaha badan weliba now hadda aan idinla hadlayo fariinta idin soo gaadho baan diyaargarow 10 jibaaran oo kii hore ka daran idinka rabaa. Waa ka baxay qodobkaas, ka baxay. Qodobka labaad aan dul istaagi doona waxaa weeye shirkii madasha qaranka. Shirkii madasha qaranka waa lasu yimid. Waxaa isu yimid Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Madaale oo gobolka Banaadir haysta. Madaale.